Deeqdaani raashinka ah oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaanina ku wareejisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland si wax loogu qabani lahaa dadka barakacyaasha ee ku sugan gobolka Gedo, ayaa maanta waxaa maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo raashin ay gaarsiiyeen tuulooyinka hoos yimaada degmada, sida tuulada Shaatolow, Khedar Subow, waxaana uu raashinka ka koobanaa bur, bariis iyo saliid. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadka la siiyey raashinka oo u mahadceliyey dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka degmada Luuq.
Maamulka waana soo gaarsiin raashin tobanaada oo saas hadda aragtaysan oo arag haytan. Tuuladan way laara hooyadey laara way ka yaalla bay weliba oo sidaa magaalada Luuq erideeda ayaa ka yaalla. Marka baaxda degee ka yaalla, abaarta jarta si walna haniin daarsii. Maamulka eedaan ka mahadiyaan, yacni qeybta Jubbaland nafteed maamulka eedaan ka mahadiyaan. Waa mahad alla wato waaytan iide dhibaatada maanta yaasha. Waxa weeye haddii intaama soo gaareen dadka, waxaad moodi wax meenaha yani adduunyo yani har.
Waa kan guddoomiyaha degmada Luuq, Maxamed Xuseen Cusmaan Geney, mar uu ka hadlayey baahida u badan ee ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Luuq.
Dowladda saaxiibadana ee Turkiga ay ugu deeqday dalka Soomaaliya ee ay soo gaarsiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda federaalkana ay ku wareejisay dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maantay waxaa noo suura gashay dowlad goboleedka Jubbaland oo ayna soo gaarsiiyeen 20-kii bisha. Ayaa ilaa intaa duruuf jira awgood baa waxaa noo suuragalay maantay in aan bixinno raashinkii asaga ahaa. Ilaahay baa mahad iska leh ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Maxaa la yidhaahdaye, raashimadii ay isu dhiibeen ee lagu soo wareejiyey ayaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu suuro geliyey in degmooyinka gobolka Gedo meelihii ugu darnaa ay soo gaarsiiyaan dowlad goboleedka Jubbaland, degmooyinkii loo qaybiyo, gacanta loo geliyo. Annaguna degmooyinkii kale waynaga horreeyeen oo hortana ayay bixiyeen, laakiin isku waqti bayna soo wada gaartay. Laakiin waxa weeye deegaankan oo ah deegaan aad u ballaaran, baahi badan iyo dhibaato badanna ay ka jirto, barakacyaal fara badan iyo maxaa la yihahdaa dadkii reer guuraaga ahaa oo xoolihii ay ka soo baabi'een, ayaa intaas waxaa weeye qorshayntiisii iyo maxaa la yihahdaa tuulooyinkii iyo dadka ayaga ahaa meelaha ugu daran ee dhibaatada zaa'idka ay ka jirto in aan siino ayaa maanta waxaa noo suura gashay inaan raashinka asagaa bixinno oo aan siino maxaa la yihahdaa dadkii u dhibaataysnaa raashinka asaga ah inuu gaaro. Waxaa Ilaahay fadligii marka waxaa weeye 51 tuulo oo weliba meelaha ugu dhibka badnaa ahaa oo dadka laftooda ay ku qanceen oo yidhaahdeen meel walba way naga daran tahay, hal nagala horumariy taa oo ha la sii, ayaanu siinay. Waxaan marka aad ugu mahad celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo hadda ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow ku sugan, iyo golihiisii wasiirada iyo xildhibaanadii. Lacagtii iyo dhaqaalihii maxaa la yidhaahdaye dowladda Turkiga ay ugu deeqday Soomaaliya ee raashinka ahaa in la keeno meelihii ugu darnaa ee abaaraha baan ay oo xuduudda dalka Itoobiya iyo maxaa la yidhahdaye u dhexaysa gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan ka nahay, iyo inta u dhexaysa maxaa la yidhaahdaye ilaa Bohol Garas oo xuduudda ayadana Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya dariska aan nahay ah, walaalahan nahay, inta u dhexaysa waxa dad ku jira intaas ayaa waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii gacantanada soo gaaray in ay wada gaaraan. Oo ay wixii ma wada gaari karaan, laakiin meelaha ugu dhibaatada badan ee ay masiibadu aadka ugu habsatay in aan gaarsiin ayaa noo suura gashay. Waxaan aad marka ugu mahad celinayaa cid allaale ciddii marka waxa weeye keenideedii iyo dhiibitaankeedii iyo intaba iyo soo gaarsiintii ciddii maxaa lug ku yeelatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ajri xasanaad buu ka siin ummaddii subxa Ilaahay maxaa la yidhahdaa loo keenay ee loogu talagalay inay wixii soo gaaraanna baahi baa u hayso. Ayaguna waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa iyo in ka badanba way uga baahan yihiin oo baahi aan caadi ahayn baa u haysa. Saakayna waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo maxaa la yidhahdaa raashinka asaga uu soo gaaraa waxay ku noqotay wax lama filaan ah ee uusan maxaa la yidhahdaa filaynin. Dowlad goboleedkii baa waxaan keenay, waxaa la yidhahdaa dowladda dhexe Soomaaliya soo dhiibtay, dowladdiina dowladda Turkiga u soo dhiibtay. Mucaawano marka noocaas oo heerkaas soo marto, intaas oo gacmood soo martay, oo weliba aanan dhul soo marin oo inta mar la kaashgareeyey haddana la keenay, raashin lagu sii gadayo oo lagu bixinayo weliba sidii loogu talagalay, waxay ku noqotay waxaan caadi ahayn.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shikir, TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.